Hadda sida la gaadhay, waxaan filayaa in la gaadhay xilligii dhagxaanta waaweyn laga wareejin lahaa magaalada. Marka in hay-adaha amniga, wasiirka amniga nagu fadhiyaa, inkastuu telefoon wax iska haysto, laakiin waxaan leeyahay wasiir dhegeyso, magaaladan in dhagxaanta laga qaadaan rabno. Magaaladan in dhagxaanta laga qaado waa la rabaa, oo dadku ay jidadka ay loo banneeyo siday interlockska u dhisteen ha dhisaan, in loo banneeyo ayaa loo baahan yahay. Dadku way dhisayaan. Marka guddoomiye, arrintaas waxaa la rabaa in laga shaqeeyo. Waan hubaa in amniga si fiican loo horumariyey. Waa inay la horumaraan, dadkeennu dareemaan amniga inuu fiicnaado. Dhagxaan wax ma celiyaan, dhagxaanta waa in laga qaado magaalada ayaa loo baahan yahay si bilicda ay u qurux badnaato. Checkpointyada xataa meelaha yaallaan waa la sheegay. Waxaa even waxa yaalla waa in la qurxiyaa. Jaqafyo xunxun oo foolfool xun iyo waxaan micno lahayn ood moodo inaysan ciidan dowladeed u oolin inay yaallaan ma aha. Xataa checkpointiga waa in bir qurux badan oo waxoogaa hagaagsan oo nadiifa waa inay meesha taallo oo la garto waayo. Laakiin jaqafyada iyo daasadaha iyo waxa la dhiganaya meesha, laakiin checkpointiya laga dhigay in la bedelaan rabo. Bilic xumo iyo fool xumo ayay magaalada ku noqonaysaa waxaas. Dhagxaanta waaweyn stoptay ku qurqurxan yihiin iyo waxyaabaha jaqafyada ee xunxunka ee yaalla ee ciidamada u yaalla, waxaasoo dhan in la bedelo oo la fiiriyaa. Wasiirka amniga laga rabaa iyo guddoomiyaha gobolka ee cusub inay fiiriyaan waxaasna laga bedelo, biro fiican u dhiga at least oo nadaaf leh oo qurux badan ayaa loo baahan yahay. Waa wax badan baa la yidhi, anigu dee inaan sii dheereeyo ma rabo.